General Bashir Mohamed Jama, other ministers, excellencies, distinguished guests, partners, ladies and gentlemen. I'm honored to be here today as this summit provides a platform for productive discussions on climate action among all stakeholders. This includes government institutions, the private sector, civil society, and partners. Somalia is among the world's most climate vulnerable countries, with droughts, floods, resource scarcity driving food insecurity and conflict. The United Nations is helping to address these risks through integrated climate, peace, and development efforts. We're also supporting Somalia's shift from crisis response to productive climate resilience. Let me very briefly highlight two flagship initiatives funded by the Global Climate Fund and implemented by United Nations agencies. First of all, Early Warning for All Somalia. Early Warning for All Somalia is led by UNDP, United Nations Development Program, and the Somali Disaster Management Agency, SODMA. This project is to strengthen multi-hazard early warning systems, improving institutional coordination, and ensuring that alerts reach the most vulnerable people via SMS, radio, and digital platforms. The project advances proactive disaster management by upgrading monitoring networks and enhancing preparedness to ensure especially that women and persons with disabilities have equal access to climate resilience strategies. The second project I want to mention is the Ugbad project led by the Food and Agriculture Organization. And this aligns fully with shared Somali priorities of building resilience, advancing environmental stability, and leaving no one behind. This project will restore nearly 42,000 hectares of productive landscape. It will target over 2.1 million beneficiaries, Somalis, including women, pastoralists, and conflict-affected communities. The Ugbad project embodies the UN's commitment to inclusive, integrated, and locally led climate action. These initiatives all reflect the government of Somalia's leadership and the UN's commitment to integrated, locally led, and inclusive climate action. We're particularly grateful to the Ministry of Environment and Climate Change, the Ministry of Agriculture and Irrigation, and to the Green Climate Fund for their bold innovation and investment in fragile contexts. So in closing, we reaffirm the full support of the United Nations system in Somalia for these efforts. We call for increased international investment in early warning systems, community resilience, and climate finance, so Somalia can turn climate risk into climate resilience for its citizens today and for future generations. Thank you very much. Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Geedaha farahay ka bateen sidaas. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirada sharafta leh ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, saaxiibada caalamiga ah, wakiilada dalalka aanu saaxiibka nahay, ururada bulshada, private sectorka, ganacsatada iyo warshadleyda iyo dhammaan dadka kale ee shirkan nagu soo sharfay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum. Mudane ra-iisul wasaare, maantay waxaynu u fadhinaa shirweynaha isbeddelka cimilada Soomaaliya. Shirweynahan waxaanu rabnaa in lagu soo bandhigo programka NDC 3 Oo ah kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo Soomaaliya ay kula qabsanayso caalamka. Sidaad la socoto, mudane ra-iisul wasaare, adoo aada xoogaa lagu ah howlaha cimilada iyo muxuu ahaa deegaanka, khabiirna ku ah marka la fiiriyo dowladdeena dhexdeeda, NDC oo kow iyo laba soo maray door fiican kuma aynaan lahayn, dukumenti diyaarsan oo wanaagsanna kama aynaan diyaarin. Waxaa maanta marka sharaf noo ah partnerska caalamiga ah oo agaasimihii hay-adda NDC, Doctor Bortolini, oo maanta inala joogo, ay qireen inuu barnaamijkanu yahay mid aada u tafaftiran, u dhammaystiran, lana jaanqaadaya muddadan, kana mid ah kuwa ugu wanaagsan ee caalamka soo gudbiya maanta. Waxaan kaloo muxuu rabnay in aanu ifinno laba program oo kale oo ayaguna karkarsamaya oo ku jira diyaargarowgoodii, aanan marayno tallaabooyinka ugu dambeeyey, ay noo hartay keliya wada tashiyo xukuumadda dhexdeeda ah iyo inaanu endorse garayno, oo ah barnaamijka muxuu ahaa NAP-ka ama National Adaptation Planka iyo barnaamijka istaraatiijiyadda maalgelinta ee muxuu ahaa cimilada iyo isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Labadaas programo aanu maanta meesha ka xuseyno, noona maraya meelihii ugu dambeeyey, marka aanu finalize garaynana aanu qaybin doono ama soo bandhigi doono. Maantayto kulankeennaanu waa mid indhaha u furaya, caalamkana tusaya inay Soomaaliya dhaqaaqday, inay Soomaaliya aaday waddadii ay ku xaqiijin lahayd isbeddelka cimilada siday uga fargelayso. Waxaa halkan markhaati ka ah sida ay Soomaaliya uga go'an tahay uguna midaysan tahay hawsha la tacaalka cimilada. Ka qaybgalka aad u jeedaan oo ah dhammaan wasiiradii dalkan intoodii badnayd ee mid kasta hay-addiisu ay qeyb ka tahay ka howlgalka isbeddelka cimilada iyo deegaanka, taasoo ku tusaysa inaysan ahayn hawl hal wasaarad kaliya u taalla ee ay tahay hawl qarankoo dhan u taalla. Weliba wasiiro badan oo saaxiibadaya maanta waqti xaj baa lagu jira, xajkay ku maqan yihiin, laakiin kulli waxay diyaar u ahaayeen inay ka soo qayb galaan oo halkan ay tusaan caalamka iyo Soomaalidaba arrinta isbeddelka cimilada iyo deegaanka ka warqabkiisu inuu yahay arrin qaran iyo barnaamij qaran, wasaaradduna ay tahay wasaaraddii isku dubridaysay, isku toosinaysay, laakiin wasiir kasta iyo wasaarad kasta iyo hay-ad kastoo dowladeed iyo hay-adaha caalamiga ah iyo jaamacadihii iyo dadkii aqoonta lahaa academia oo nala fadhiya maanta iyo bulshada rayidka ahayd inay tahay mashruucaanu ama barnaamijkaanu mid u dhaxeeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aana doonayno inaanu kaga kabanno dhibaatooyinka cimilada oo sidii haddeer wakiilka qaramada, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo agaasimaha NDC partnershipka ay ka sheegeen in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka isbeddelka cimiladu oo dhibka weyn ku hayo, taasna ay dalbayso inaynu uga hortagno iskaashi dhexdeenna ah haddaan nahay dowladda Soomaaliya, shacabkeeda, hay-aadkeeda, hay-adaheeda aqoonta, bulshada rayidka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ah muxuu ah hay-adaha UN-ta iyo hay-adaha dalalka aanu saaxiibka nahay dhammaantood. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marweyn, maadaama uu kelmadda iiga dambeyn doono kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isla markaasna ah saaxiib aada ugu dhow isbeddelka cimilada ka shaqaynteeda iyo arrimaha deegaanka, runtiina noo ah muxuu ahaa la taliye xafiis iyo la taliye shakhsi ahaanba, nagalana taliya howlahan, aadna iskugu mashquuliya in hawshaas aanu ku guulaysano. Inta badan warka Iyo gunaanadkiisa asaga ayaan u dhaafayaa. Marka hore ballantu waxay ahayd dhammaan wasiirada sharafta leh ee nagala soo qayb galay inaanu siino mid kasta laba kalmadood. Hase yeeshee waxaa loo batay, waxaa la yidhi adiga ayaa oday noo ah, adigaa meesha tegey, adiga ayaanu kuu wakiilanay. Maadaama aan idhi isbeddelka cimilada anigu keligay wasiirka mahi, kulligeen baa ka ah, laakiin wuxuu yidhi maadaama coordinationka aad hayso adaan kuu daynaynaa. Saas daraaddeed waxaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna, kusimaha ra-isul wasaarahana uu leeyahay function kale ama muxua program kale oo hadda sidoo loo fadhiyo inuu sidaanoo kale uga qayb galo, ayay waxay ii wakiisheen inaan markiiba microfoonka ugu yeero ra-iisul wasaare, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka, si uu kelmaddiisa inoogu soo jeediyo.
Wasiirka wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaanka, wasiirada saaxiibaday ah, ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha, agaasimayaasha iyo saaxiibada Soomaaliya oo halkan ay ka joogaan run ahaantii tiro aan yarayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, beryahan waxaa sunno noqotay in la qabto waxa la yidhahda summit. Marka Bashiir baanu kaftanayo, waxaan idhi war summitku way nagu baratay, laakiin haddii meel summit ay u qalanto malaa tan climate change-ka ayaa ugu wacan. Waxaa sharaf weyn noo ah haddaanu nahay xukuumaddan Dan Qaran in maanta ay wasaaraddu soo bandhigayso barnaamij udubdhexaad u ah la tacaalidda iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. NDC waa waajibaadyada ugu waaweyn ee qaramada laga sugayo, National Determinant Contribution. Balaayiin dollar baa ku baxaysa. Waxaan rabaa markaa bal in yar inaan dib ugu noqdo isbeddelka cimilada iyo halkii anigu aan ka soo maqlay. Muddo laga joogo hadda 30 sano ayaa anigoo yar waxaan maqli jiray Bonn baa lagu kulmayaa. Bonn meesha adigu Berlin miya? May, waa 1995. Isbeddelka cimilada oo markaa aan aada u hana qaadin baa laga hadlaya. Waa 1995kii. Kyoto la tegi doonaa, Delhi baa la tegi doonaa, Brussels baa la tegi doonaa, Buenos Aires baa la tegi doonaa, Paris baa la iman doonaa. Paris marka waa xubin qabasho laho, waa meeshii Paris Agreement ay timi. Waa la soo socon doonaayo Sharma Sheikh baan anna aanu ku kulmi doonaa anigoo mas-uula. Dubay iyo Baku baan usoo joogay. War waxaan laga hadlayaa baan is idhi toloma wankii madaxa madoobaa baa loo diigay damleeyahay. Soomaalida waxay odhan jirtay xilligii dagaalka qabow, waxa adduunku uu digay damleeyahay waa wankaa madaxa madow. Horta doorkan wankii madaxa madow iyo beertiiba waa laga hadlayaa, laakiin doorkan in la qaato lama rabe, in la samata bixiyaa la rabaa. Climate conference-ka COP adduun weynaha ka dhaca, Conference of Parties, waxaa lagaga doodaa sidee loo samata bixiyaa dalalka duruufaha adag wajahaya marka ay la eego xagga isbeddelka cimilada. Ninkii la odhan jiray Jacques Chirac ee Faransiiska madaxweynaha ka ah ayaa wuxuu yidhi adduunkii waa guri dab haysto oo holcaya, dadkiina ay dhinaca kale eegayaan. Marka meel dab ay qabsato maxaa la sameeya? Waa lagu ordaayo, waa la damiyaa, soo maha? Isbeddelka cimiladu halis weyn buu adduunka ku yahay. Adduunku iskuma jire, dalkeennu waa dalka koowaad ama ka labaad ee halistaas la falgelaya. Masale yaroo dhowr baan idinla wadaagaya. Maalin dhoweed roob baa ka da'ay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo guud ahaan dalka. Cajabta Ilaahay, bilo ka hor waxaanu lahayn war sidee roob la'aanta loola falgeli doonaa? Saadaashu waxay sheegaysay in roobkuba aanu da'i doonin oo malaayiin Soomaaliya ay halis gelayaan. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in roob roobkii la filinayo ka weynba uu do-o oo magaalada Xamar laamiyadii la dhisay uu qaado. Dadku ilaacada ay soo istaageen oo waxay yidhaahdeen meeyarkii magaalada iyo dowladdii meeday, maxay arrinta xoga qaban waayeen? War arrintan arrin uu kuba filan yahay maaha meeyarku, bal aynu iska warsanno. Xawaaraha, xajmiga Iyo miisaanka daadadkaasi ay leeyihiin waa kuwo culum cusub inooga baahan, oo u baahan Wasiir Bashiir, wasaaradda howlaha guud, ta teknolojiyadda, dhammaan inta la iska kaashado in xataa habka aynu magaalooyinkeena u dhisayno wax laga bedelo. Waa ta ugu yar innagu aynu aragnay. Miyigiina nin dhaqnaa iyo reer dhaqnaa oo 100 geela iyo saddex tiroo adhya lahaa baa la odhanayaa afar gu bay roobkii waayeene, kaalaya ha loo qaadhaamee ama adduunka ha loo soo barye. Isbeddelka cimiladu, oday baa waxaa la yidhi darham baa lagu siinaya intuu dhoofo. Wuxuu yidhi, warkaa fahmi maaye, sabeeno iigu bedela buu yidhi, sabeeno. Marka isbeddelka cimilada markaynu sabeeno u bedelno xoolihii iyo beertii, doraad Jawhar dusheeda miyay ahayd baan u malaynayaa, tobannaan kun oo hektar oo beeran oo dhula baa webigii ku soo fatahay. Hadday qaadan lahayd, boqolaal kun oo qoys ayaa wixii ay soo saareen iyo noloshooda ay halis geli lahayd. Markaan ku soo durko mawduucan, dalkeenna Soomaaliya afar mushkiladood oo waaweyn baa hor yaalla. Afartaasna raggii loo igmaday inay wax ka qabtaan meeshan waa fadhiyeen iyo hablihiiba. Ta koowaad waxaynu odhan karnaa waa mawduuca la xidhiidha la dagaalanka khawaarijta iyo Al-Shabaab, oo halis ku ah inaynu sii jiri doonnaba. Ta labaad waa halista soo wajahaysa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ta saddexaad waa arrinta isbeddelka cimilada. Ta afraadna waa dowlad wanaag, dimuqraadiyeyn iyo dastuur iyo isugu jirta federaaleyn. Intaba dadaalla ka socda. Waxaa hubaala, haddii aan mowduuca dhanka siyaasiga ka dul istaago, isbeddelka cimiladu Switzerland iyo Maraykanka iyo Soomaaliya iyo dalalka saaxilka isku si uma saameeyo. Niger iyo Soomaaliya iyo Switzerland iyo Sweden isbeddelka cimiladu isku si uma saameeyo. Maraykanka gobollo duruuftooda biyadooda aanay waxba ka duwanayn Soomaaliya jira, laakiin isbeddelka cimiladu ma sababo in malaayiin qof ay barakacaan, waayo dowlad hanaqaada ayaa ka jirta oo daryeesha dalka, dadka talana ka sii dhigatay meel. Waa lagama maarmaan. Marka isbeddelka cimiladu uma baahna wasaaraddan oo qura ee wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan oo responsive ah, ka hortagta, qorshe sii dejisata. Maxaa nooga meel yaalla marka? NDC baynu maanta halkan kaga hadlaynaa. NDC iyo isbeddelka cimiladu waxay yihiin udubdhexaadka hanaanka isbeddelka qaranka ama National Transformation Planka aynu damacsannahay 5ta sanee soo socota iyo shano fara badan ilaa 2060ka inaynu dalkan ku dhaqno. Waa muhiim in wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha caafimaadka iyo kuwa kaleba marka ay barnaamijyo dejinayaan inay ku saleeyaan qorshaha qaranka, ayna ku eegaan indho isbeddel cimilo, cudurro iyo duruufo caafimaad oo hor leh oo dadkii aanay qoraxdiiba xamili doonin ayaa dhalan doona oo hore aan loo arki jirin. Walaalayaal, markaa haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, waa inaynu qiimeyn karno halisaha ina soo wajahaya dad ahaan, qoom ahaan iyo dal ahaanba. Haddii markii ay ragga qaar soo ababayeen, malaa Cilmi iyaba hadda inoogu weyn intayn halkan joogto iyo Bashir dhalinyaradu ka mid yahay, halkan markaad ka baxdo aada jeerta iyo maroodiga iyo xayawaanaadka noocaasa arki jirtay, maanta webigii Shabeelle waxaa laga yaabaa xilliyada samarka inay carruurtu kubad ku dhex ciyaarto. Haddii dooxooyinkii deex la ohan jiray ee idaha lagu dhaqi jiray aad taqaaneen, iyo dhulka uu Xasan igu yidhi doy baa la yidhaahda ee Bay iyo Bakool ku yaalla ee xooluhu ay ku dhaqmi jireen, maanta malaayiin dadkii abaa barakacaya. Haddii xeebaheenna dadku ay ku noolaan jireen, tsunami iyo biyahoo kordha iyo halis bay ku jiraan. We are facing an existential threat in the era of climate change dad ahaan.
Dee hooyooyinka duruufaha adag iyo waayeelka iyo dhallaanka tale laga sugi maaye, halkan ayaa laga sugaya. Waxaan ku rajo weynahay, anoon hadalkeedu ku dheeraynayn, raggiinna iyo hablihiinna halkan fadhiya oo weliba dhallinyaro aqoon badan ku gaashaaman aan ka arko, inaad wakhti iyo juhdi gelin doontaan sidii ummaddiina aad u samata bixin lahaydeen, sidii SYL iyo nimankii SNL la oran jiray iyo ay uga hortageen gumaystihii ayaa la rabaa inaad uga hortagtaan wax walba oo ummadda Soomaaliyeed halis gelinaya. Isbeddelka cimiladu Soomaaliya wuxuu cost gareeyaa billion dollars ka badan. Hay-adaha adduunku waxaana waxay nagu siinaya waa in arrintaa laga hortago. Waxaa layna weydiinaya, maxaa idin qorshe ah? Waan ku faraxsanahay sida ergeyga uu xusay barnaamijka Ugbaad, barnaamijka loo la yidhaahdo Joseph kan early warning systemku waa dhibic lagu riday badweynta, laakiin waa bilow wanaagsan in lagu soo duldhisaa la rabaa. Waxaan bogaadinayaa inuu oday Bashiir joogo wasaaraddii oo uu yahay nin odaya oo rag la soo macaamilay, wax soo hogaamiyey, ummadda isku wadi kara. This is a joint effort. Annana haddii aanu nahay siyaasiyiintii ka sarreysay ama mas-uuliyiintii, garab iyo gaashaan baanu u noqonaynaa. Laakiin ogaada, isbeddelka cimiladu xiisihii loo qabi jiray hadda looma qabo. Waxaaba socdo doodo caalamiya oo la leeyahay sayniska aynu ka guurno. Igama dhega yaridin. Dalal baa go'aansaday inay batrool soo saaraan oo ay adduunkii oo ay warshado hirgeliyaan oo dikhow ku sameeyeen hawadii adduunka, inana aynu la daalaadhacno saameynteeda. Soomaaliya almost negligible 0% weeye saameynta ay isbeddelka cimilada ku leedahay, laakiin markay noqoto xagga maqaadiiraha iyo mashaqada, innagaa dhabarka laynoo saaraya. Dowlad ahaan, shacabkeennu arrinta public awarenesska la yidhaahdo ma dhaadanaba, waxa isbedelay maba fahansanaba. Magaalada Baydhabo dusheeda 700,000 oo muwaadin oo dhulkii ugu soo wax soo saarka badnaa ka yimi ayaa dul jooga. La isweydiin maayo, war dadkan maxaa soo barakiciyey? Waa isbeddel cimilo iyo colaad iskaashaday. Ilaa iyo bari guntiisa ilaa iyo galbeedka Soomaaliya, magaalooyinkii waaweynaa, reer miyigii wax soo saari jiray way dul hoganayaan. Waxaanu leenahay barnaamij la yidhaahdo Food Security iyo Climate Council. Halkaas ayaanu rabnaa inaanu afkaaraha waaweyn ee halabuurka leh ee lagu curinayo barnaamijyo isku dhafan oo wasaarado kala duwan ay ka shaqeeyaan in lagu fuliyo. Waxa la yidhi caado la gooya cadho la leedahay. Aan in yaroo siyaasadda markaa kusoo gunaanado, intaas waa intii environmentka. Haddaynu niraahno waxaynu ka shaqaynaynaa isbeddelka cimilada, haddaynu niraahno waxaynu ka shaqaynaynaa teknolojiyadda, haddaynu niraahno waxaynu qorshaynaynaa laamiyo waaweyn oo u kala goosho dalka Soomaaliya iyo dalalka deriska, sida barnaamijka Horn of Africa oo kale, oo aynu niraahno dastuurna ka shaqayn mayno, doorashona geli mayno, dowladna dhisan mayno, caalamkuna waynala yaabaya, carruurta soo socotaan waynala yaabaysa. Ninka yidhi dowladnimo iyo dastuur iyo horu socod ka shaqayn maayo, inuu yidhaahdo isbeddel cimilo ayaan ka howlgelaya, waddadii halkan laga kaxeeyey ee Jowhar la geeyey, la rabay inay aado Balcad, iyo tii Afgooye la aado in lasii kordhiyo, waxaa hortaagan waa insecurity. Insecurityna waxaa keenaya degmo walba markii aanay lahayn qof lasoo doortay oo lala xisaabtamo oo metela ilaa heer federaal. Hanaanka dowlad wanaaggu waa waxaa dalkeenna iyo dalalka aynu la tartamayno iskeen gaadhsiin kara, kabacdina aynu ka jawaabi karno waxyaabaha aynu u noqonnay tilmaanta xun 30kii sano ee ina soo dhaafay: dal burburay, dad barakacay, dad qaxay. Naanaysaha iyo tilmaamaha inaynu ka guurno, dowlad wanaag, dimuqraadiyeyn, dastuur eegis iyo federaaleyn baa asaas u ah. La dagaalanka argagixisada, isbeddelka cimiladu waa operational issues ka imanaya dowlad tala leh, tayo leh, waxna tigsanaysa. Waxaan rabaa inaan in yar u mahad celiyo saaxiibada beesha caalamka. Run ahaantii safiiro, safiirkii Sweden baan halkaa ka arkaa, Italy, Hay-adaha kala duwan rag ka socda, hogaankii FAO, saaxiibadeenna bahda Carabta, dhammaantood waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen. Sevenkan seven aad laysu caawiyaba laguma jiro, adduunku isagu u kala guurayaa. Annagu dad ahaan iyo dowlad ahaanba intiina garab gasha waa u mahad celinaynaa, waana abaal baanu haynaa on behalf of our people. Waan idin salaamayaa, shirar kalaan tegaya. Guul iyo gobonnimaan idin rajeynaya iyo shir wanaagsan oo wax waaweyna ka soo baxaanoo summit wixii ka soo bixi jiray lagu yaqaanay. Waa mahadsantiin.